Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo sanadkii saddexaad uga qaybgalayo shirka Madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qayb galaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay'ado caalami ah ayaa sanadkani looga hadlayaa ajendayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, dhaqanka, ganacsiga. Waxa uuna soconayaa shirkan Disembar 14-keeda ilaa iyo 15-keeda 2019. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa wuxuu ka qaybgalayay sanadihii 2018 iyo 2019, isagoo sanadkan u noqonaya sanadkii saddexaad uu ka qaybgalayo shirka madasha Dooxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyey safarka uu ugu ambabaxay dalka Qatar. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo doceedyo la yeelanayaa madaxda Qatar iyo weliba qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka madasha Dooxa. Maxamed Qays Xasan Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.